Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya u daahfuray carwadii 11aad ee bugaagta, taasi oo lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi lagu soo bandhigayay bugaagta islamarkaana Hargeysa lagu qabtay ayaa waxaa kasoo qeyb galay ku dhowaad 21 dal, kuwaasi oo qaarkood ay ahaayeen qaaradda Yurub iyo sidoo kale wadamada Afrika. Mas-uuliyiintii halkaa ku sugnaa ee maanta munaasabadaasi daahfurka kasoo qeyb galay dalalka ay ka yimaadeen ay kamid ahaayeen dalalka Denmark, Sweden, Kenya, Etoobiya, Rwanda iyo kuwo kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlaya asaasaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, isagoo ka warbixay maraaxilka kala duwanaa ee soo martay xarunta dhaqanka ee Somaliland, taasi oo sanadkiiba hal mar lagu qabto bugaagta iyo soo bandhigidooda. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo weliba xubno ku hadlayay kasoo qaybgalayaasha munaasabada iyo martidii lagu marti qaaday inay sanadkan xaruntan kasoo qaybgalaan. Gunaanadkiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu si rasmi u furay carwadaasi bugaagta ee magaalada Hargeysa, taasi oo muddo ku siman 6 maalmood halkaasi si rasmiya uga socon doonta.
Waktigii la bilaabay waxay 2008-dii, waa 11 jeer, waa 10 sano laodhan kara. Waxaan odhan karaa waa 10 guura u dhamaatay baa is odhan karaa. 11 jeer baa la qabtay. Aad iyo aad wax u qiimo badan weeyaan. Waxaan idinku ducaynaa anagu in idiin furno oon halkaas soo taagay inay book fairkii saacadda laga bilaabay inuu furan yahay oo shaqadiina qabsataan. Cid alle cid kasta oo ka caawisa runtii, marka laga tago xukuumadda, cid kasta oo ka caawisay hay-addani inay hawshan hirgasho, aad iyo aad baan dhammaantood uguna ugu mahadnaqaynaa. Waxay runtii wax badan u soo jiidaysaa maanta waddada dheer ee aan ugu jirno in dalkeena la aqoonsado. Wax weyn bay ka taraysa hawshani. Intaasoo aqoon-yahan oo caalam ka timiday waxay noqon doonaan dad markhaati ka ah Somaliland jiritaankeeda iyo in tahay dal maanta iskiis cagahaysa ugu jooga oo de facto country ah ayay muujinaysaa. Taasi way soo jiidaysaa. Waxay bartay maanta dad badan bay baraysaa Somaliland waxay tahay, caasimadda Hargeysa waxay tahay, sida u nooshahay Somaliland, nabadgelyada ka jirta, deganaanshaha ka jira, dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta. Taasay dhammaanteed runtii ayay waxyaabaha soo jiidaysa ka mid tahay furitaanka shirkani ama book fairkani.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV, Hargeysa.